Yaa ii sheegi kara macalimada magaceeda? Yaa garan karaa? Haye, Macalin Ruqiya, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Haye, Macalin Ruqiya. Haye, maa sha Allah. Haye, Islaan, adigana Fariid, Fariid.
Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee muddada dheer dacwada ka waday qaaradda Yurub oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay safar dacwo kusoo gaaray dalka Kenya ayaa booqday markaska Thuraya ee baridda iyo barbaarinta Islaamiga ee magaalada Nairobi. Sheekh Abu Talxa ayaa mid mid u booqday fasalada markaska Thuraya ee wax ku bartaan ardayda da'da yar ee markaska iyo fasalada ardayda ka faa'iidaysanaya dowladda loo qabta ardayda fasaxa iskuullada. Waxaana uu ammaanay hanaanka waxbaridda markaska oo ay maamulaan gabdho ducaada, kuna dhiirigeliyey ardayda wax ka barta markaska ku dadaalidda waxbarashada, u baarifalka waalidka, iska ilaalinta saaxiibka xun iyo dhibaatada social mediaha.
Waxaan ku faraxsanahay maanta Xayaat inaan idin soo booqday, aad baan ugu faraxsanahay, alxamdu lilah. Gabdho yar yar oo xijaaban oo kitaabka Ilaahay haysta oo Qur-aanka Ilaahay baranaya. Hal xaraf Qur-aanka markaad barato 700 beeqa ajir baad ka helaysaa. 10 soo ma aha? 10kii waa lasii badinayaa ilaa 700 dacf, ilaa adcaafin kathiira, wallahu yudaacifu liman yashaa. Waa kuu sii badinayaa Allah subxaana wa tacaala. Saddex kelimo un baan rabaa inaan idin dhaho. Kelimada koowaad, qofkaan waxba aqoonin adduunka kuma noolaan karo, weliba waktiga la joogo iyo zamanka la joogo. Qofka aqoonta leh waa qofka noloshiisa diyaarin kara. Sawir ka qaado adigu, qof aan waxba baranin muxuu ku noolaanayaa? Ma banaanku ka tuugsanayaa? Qofka marka uu wax barto wuxuu noqonayaa qof salaanta la siiyo, kursi fiican lagu. Hadda fiiri, macalimadiina waxba badan kama weyno, waa macalimad yar, haddana Qur-aankii ba idin baraysaa, cilmigii kale idin baraysa. Yani waxa wey, qof markuu wax barto kursi baa loo dhigayaa. Qofka markuu wax barto waa la qadarinayaa, qof weyn buu noqonayaa dadka agtooda, Ilahay agtiisa subxana wa taala. Maxaad u malaynaysaa qofka Qur-aanka Ilahay xifdiyey ee Qur-aanka Ilaahay halkan qalbiga uga buuxo, salaatuleyl ku tukanaya? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiilan. Adi magacaa ya abti, gabadha okiyaale u baahan tahay, waalidkood u sheeg insha Allah. Ya gaadhsiiy, waxaad ku dhahdaa adeer Abu Talxa yimid, gabadha okiyaale u baahan tahay, hala tijaabiyo gabadha okiyaaladeeda. Tamam, aad u mahadsantaha adeer. Ayib, aniga cilmi nafsigaan soo bartay. Marka qofka markaan saa u fiiriyo markii waan garay hadda Xayaad inay qof nool tahay, markiiba horaan ka gartay. Saasaan ku idhi magaca Xayaat, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Qodobka koobaad marka, waxbarashada ku dadaala. Waxbarashadu meel bay idin ka soo saaraysaa, madax baad berri noqonaysaan, madax cilmi, madax dawladeed ayaad berri ka maal noqonaysaan. Haddaad waaweynaataan ood reero samaysataanna, yani waxaad noqonaysaan dad carruurtooda ku filan. Soo saas ma aha? Waayo qofka jaahilka waxba ma garan karo. Taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, macalimiintiina ixtiraama. Waalidku wuxuu idinka dhisayaa caloosha, wixii caloosha la gelin lahaa, bariis, baasto, hilib, cun, wax ma cuntay, wax ma cabtay. Waalidku waa kaa shaqadiisu, laakiin macallinku maskaxdu idinka dhisayaa. Oo fiirsiya, musqusha wixii caloosha waxa la geliya xagee la geeyaa? Musqusha. Laakiin wixii madaxa la geliya xagee la geeyaa? Yaa ka jawaabi karaa? Wixii maskaxda la geliya xagee la geeyaa? Ya waa mustaqbalkaagii, waa noloshaadii, waa adiga dhanba, noloshaadi oo dhan bay ku dhisantahay waxaad maskaxda gelisaa. Walidalika fiir macalinka qiimaha uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay. Marka macalinka ixtiraama, macalimiinta qadariya, maqla, dhegaysta, waayo waa waalidkaagii labaad, sax? Waa waalidkaagii labaad. Qodobkaasna waa qodobka ixtiraamka macalinka. Qodobka horena wuxuu ahaa qodobka waxbarashada. Social media iska ilaaliya, waktigiina ha ku dhuminina social media. Waad yaryar tihiin, social media gabdho idinka idin lamida u dhar ka dhigay. TikTok soo ma arka? Sheekh TikTok ma artin? Sheekha dhan ee soo baxay Chaynuhu soo saarene, Sheekh TikTok dhamayd arkin? Gabdho badan buu dharka ka dhigay. Waad aragtaa gabdho idinka idin la eg meelaha wada ciyaaraya, jirkooda iibinaya. Iska ilaaliya. Qodobka igu dambeeya, saaxiibka xun. Saaxiibka xun saaxir weeye, asaaxibu saaxir. Saaxiibka xun waa sixir, iska ilaaliya. Gabadha saaxiibta xuna weligaa iska ilaaliya. Weliba hadda Nairobi caadi maaha, waxaan dhacay o dhan gabadh baa shirqool u samaynaya, soo ma ogdiina? Gabdha ayaa shirqool u samaynaya. Gabadha xun iska ilaali, gabadh fiican la saaxiib, salaatuleilka tukata, Isniin iyo Khamiis soonta, xijaaban oo asturan.
Gabadha la saaxiib. Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaad cilmi baranaysaan oo Qur-aanka Ilaahay baranaysaan. Kor u socda, insha Allah.
Maamulaha markaska Thuraya, Ustaad Ikraan Cali Nuur, ayaa dhankeeda ka warantay ujeedka loo aasaasay markaska, waxyaabaha lagu barta iyo fursadaha uu hayo bulshada.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Markaska Thuraya waa markas barbaarinta lagu barbaariya caruurta, waxna lagu baro. Markaska waxaa la aasaasay bishii sagaalaad 2022. Hadafkii loo aasaasayna wuxuu ahaa caruurta yaryarka ah in wax lagu baro oo lagu soo barbaariyo diinta Islaamka. Hadafkiisu wuxuu ahaa hadaf dacawi ah, ilmaha yaryarka in iskuulaadka looga badbaadiyo oo markaasna loogu kaalmeeyo inay diintana bartaan, maadigoodiina ay sii wataan. Markaska wuxuu ka kooban yahay laba jaanib. Jaanib waxaa weeye maadi, jaanibna waa diini. Jaanibka diiniga waxyaalaha lagu barto waxaa ka mid ah ilmihii in laga baro, in la baro qira'a wal kitaabadii, farti in laga dhiso aas-aasigeedii, si ay u fahmaan kitaabka Ilaahi subxaana watacaala. Sidoo kale waxaa lagu bartaa markaska xifdil Qur-aanka, in ilmihii lagu barbaariyo diintii oo Qur-aankiina ay xifdiyaan ayagoo yaryar. Sidoo kale culumu shariica baana lagu dhigtaa. Sidoo kale waxaa kamid ah culumta axaadiista, kutubu tajwiid iyo waxyaalaha la halmaala. Markaska dhinac jaanibkiisa kale waxa weye waa jaanib maadi ah, oo ilmihii maadaama ay iskuulaadka wadanka Kenya labada jaanibba wax lagu barto, inaysan ilmihii dibdhac ku imaanin. Marka waxyaalaha galaasyada la baro, galaasyada hoose oo maadiga, sidii in ilmihii baby one-ka, BB 1, 2-ga ilaa class 3-ga lagana soo dhiso dhinacaas kale, saysan habsaan ugu dhicin. Dhinacan maadiga iyo diinigana xoogga loo saaro, oo ah in ilmihii ay waxna qori karaan, waxna ay akhrin karaan. Muhiimadda ugu weynna waxaa weeye waa Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala, inay kitaabkiisana fahmaan, xifdiyaan can dahri lqalb, macaanidiisana ay fahmaan. Sidoo kale waxyaalaha marka markaska uu qabto waxaa kow ka ah baan dhahnay xadaana. Ilmaha lagu barbaariyaa xadaanada ilmaha 3 sano iyo bar iyo wixii ka weyn, ilaa ay ka gaarayaan cunuga uu qiraa'ada iyo kitaabada uu dhameeyo, kabacdina Qur-aanka u barto. Qismul xadaana ilmaha waxaa lagu baraa farbarkii oo inay wax akhrin karaan, waxna qori karaan. Sidoo kale waxaa lagu baraa qismul xadaanada ilmihii adkaaraadkii, axaadiistii oo la xifdisiinayo, Qur-aankii oo sidoo kale ayagana ay kor ka baranayaan inta ay ka fahmayaan kitaabka. Sidoo kale qismi kale waxaa jira xifdul Qur-aanka ah, oo asaguna xifdigaasi ilmaha lagu barayo lafdan wa itqaanan, ilmihii inay lafdi ahaana u xifdiyaan, sidoo kalena ilmo mutqin ah oo carabkuna ka saxan yahay oo Qur-aanka Ilaahay sidii loogu soo dejiyay ee loo barayo. Waxyaalaha kale uu markaska qabto ama uu ka kooban yahay waxaa kamid ah ilmihii madaaris alxukuumiya dhiganaya iskuulaadka in ayagana sidoo kale Qur-aanka ay ku xifdiyaan, ay ku itqaaniyaan, looguna sidoo kalena loo baro kutubta culuum shariicada ah, khaasatan xilliga iskuulaadka la xiro. Haddoo kale November iyo December, xilli ay dowraad ay qaataan, kutub dhowr ah lagu dhigo, ilaa shan kitaabo oo ayaga lagu soo dhisayo manhaj ahaan, loogana faa-iideynaya inay ka faa-iideystaan xilliga iskuulka uu xiran yahay. Waxyaalaha ilmaha loo kalo loo qabanayo, waxyaalihii kale waxaa kamid ah in cunuga waqti dheer lagu siinayo inuu kutubtaasi uu muraajaceeyo, kabacdina shahaadooyin lagu siiyo. Markaska dhowr dufcaa ka qalan jabisay, dufacaadka alqiraa'a walkitaabada ilaa saddex dufco. Insha Allah dufacaad kale iyo kooxo kalena ay ka qalan jabin doonaan. Markaska Thuraya wuxuu ku yaalaa xaafadda California, dabaqan Dheeg Tower, 9 floor. Kusoo dhawaada. Sidoo kale ee markaska waxyaalaha ilmaha looga kaalmeeyo waxaa jira ilmaha subaxii markii la keeno meelo fogfog ka imaada inay gaari uu leeyahay markaska. Sidoo kalena ilmaha lagu cunto siiyo, qado ay ku cunaan ilmaha meel fog ka imaada, si uusan markaasi ama waalidka loo dhibinin ama aysan guryihii ugu laabanin. Waxbarashadii waxaa ugu jira cuntadii iyo gaarigiiba ugu jira.
Markaska Thuraya ayaa ku yaala kasoo horjeedka moolka weyn ee PBS ee xaafadda Islii, waxaana uu ka mid yahay maraakista tirada yar ee guulaystay ee ay maamulaan gabdhaha ducaadda ee ku yaala magaalada Nairobi.
Yaa garanaya hooyada walaasheed maxay kuu tahay?
Hooyada walaasheed maxay kuu tahay? Yaa garanaya? Cari yaa gartaa? Haye, yaa salaam! War gabadhaas caadi ma aha, maasha Allah. Haye, aabbaha aabihii, aabbaha aabihii muxuu ku yahay?
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.